Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha Gaza. Haddaba Gaza laba arrimood ayaa ugu waaweyn wararka ka imanaya. Arrinta koowaad waa abaanduulaha ciidanka oo fariin adag u diray saakay ninka la yidhaha Netanyahu. Marka fariintaasu waan arki doonaa, kadibna wixii laga yidhi fariintu maxay ka turjumaysaa iyana waa falanqayn doonaa. Marka ugu horreysa haddaan idin tuso jariirada la yidhaahdo Al-Qudus Al Carabi ayaa waxay qoraysaa saakay ninka la yidhaahdo Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil inuu u sheegay Netanyahu inuu aqbalo heshiis isdhaafsi maxaabiis ah. Qabsashada magaalada Gaza waa khatar, waxay sidoo kale khatar ku tahay, uu yidhi, nolosha dadka nala ka haysto ee halkaa ku sugan. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir ayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu u diray fariin uu uga digayo xaaladdu inay intaa ka sii socoto, wuxuuna sheegay nolosha dadka nala ka haysto inay, wuxuu sheegay, khatar gelayso haddii ay isku dayaan weerarka ay doonayaan inay ku qabsadaan Gaza inay qabsadaan. Sidaa daraaddeed wuxuu ugu baaqay Netanyahu inuu dagaalka beddelkiisa aado heshiis si loo soo daayo maxaabiista. Warkan marka waa war culus. Qofka ama hadalkan yaa jeediyey? Waxaa jeediyey abaanduulaha ciidanka. Abaanduulaha ciidanka muxuu yahay? Waa ninka ciidanka ugu sarreeya. Sababta uu hadda, markii hore muxuu yidhi? Arrinkaa ma shaqaynayo, waa kaas, waa shaqaynayaa, hawsha gal. Maalmahan tijaabuu waday, taangiyaa la soo dirayay, waxbaa la soo dirayay, nagtaa laga saaray, dhagaha laga garaacay. Baashu waxay ogaadeen xaaladdu inaanay sahlanayn. Gaza iska qabso, igu soo orod maaha. Askartu waa khataray ku jiraan. Waa tii askartii la laayahay oo askartii soo xarooda la yidhi weli ma imaanin, askar la-aanaa jirta. Waa kuwan eraboorada isku cayrsanaya. Halkanaan ka sheegnay eraboorkii intee u socotaa, meelaa u socdaa, meel ma aadi kartid oo laysqafaalayo. Dadkii dagaalkii waa lagu qasbayaa. Askartii furumaha joogtay ee dagaalka joogtayna niyad ay ku dagaalamaan ma hayaan, waxay u arkaan waxa kan inay yihiin wax khaldan. Marka adiga sidee? Marka ninkan abaanduulaha marka wuxuu fiiriyey xaaladda, wuxuu is yidhi baashanu haddii lasoo jabo ama askar badan laga qabsado ciidanka markay dagaalka aggeliso, hadhow qofka ugu horreeya mas-uuliyadda qaadaya waa adiga. Marka hadda iska sii gudbi. Mar kaleu ku celiyay haddana. Markii hore golaha wasiiradu ka sheegay, haddana markan muxuu ku celinayaa? Wuxuu leeyahay dagaalka ha laga joogo. Waxaan kuu sheegayaa inaad safqa qaadatid, macnaha heshiis qaadatid, heshiis inaad qaadato. Maxaabiistana khataray gelayaan. Marka waxaa leeyahay maxaabiista waa marmarsiyo, lafahooday u baqayaan, ma geli karaan meesha. Inay duqeeyaan, diyaarada ku duqeeyaan mahane, lugaan ku gelaynaa, godgodaan u baaraynaa, godadkoodaan tegaynaa. Sheekadaasuu sheeko oo bil iyo 2 bilood maaragtay looga adkaan karo maahana la yidhi nimanka la yidhaahdo Xamaas. Marka weli wax jawaaba oo ka yimid dhanka Netanyahu in lagu sii adkaysanayo iyo inuu dhegaysanayo bal markan haddana abaanduulaha ciidanka taladiisa. Markii hore isagii golaha wasiirada uu ka hor sheegay, way diideen, shaqada qabay dheheen. Waa kan isboojeenaya bannaanka, ciidanka tababaray qaadanayaan, waa isdiyaarinayaan, alaabtii waayo waa idiin sheegay. Marka ninka warka hawshaasu uu wadaa. Marka warkaasu wuxuu ka mid ahaa wararkii ugu waaweynaa ee saaka ka soo baxay dhanka iyo Gaza. Dhanka kale, 15 qof ayaa maanta lagu dilay meel cisbitaal ah. 15 qof oo afar wariyaalu yihiin ayaa ku dhintay. Aljaziira mar kale waxaa ka dhintay filim qaade ama cameraman, Ilaah u naxariisto intay dhimatay. Marka dadkaa waa la duqeeyey, cisbitaalaa la duqeeyey. Nimanka marka waa duqaynayaan keliya. Duqayntaasi waxa kan iyo reer Gaza iyaga maaragtay dhibaato ku ah, laakiin maalinkii dhulkaan imaanayna ay yidhaahdaan reer Gaza way faysteenayaan. Sababtu maxay tahay? Dhulka hadday kusoo galaan duqayntiyaa dhammaanaysa, sababta diyaaraduhu yay duqaynayaan meesha xaafadaha lagu dhex dagaalamaya, askartoodina waa ku jiraan. Marka dhulkaa laysku daayo, waa dhulka haddii laisku daayo nimanka waa laga adeegiya. Haddaba markaan idin tuso saaki khasaarihii ka dhacay Gaza, wararkii ugu dambeeyey laga qoray.
Jariiradda la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay 15 qof oo afar ka mida ay suxufiyiin yihiin ayaa la sheegay in ay markaa ku dhinteen weerar lagu qaaday cisbitalka la yidhaahdo Naasir oo ku yaala Gaza. Marka cisbitaalkan Naasir la leeyahay Khan Yunis ku yaallaa, wuxuu ka mid yahay cisbitaalada farakutiriska ee soo haray ee magaalada ka shaqeeya. Isagiyaa la duqeeyey maanta. Marka hawshaasuna waxa waa leeyahay hawl aada u foolxun in cisbitaalada la garaaco, la duqeeyo, waa wax aan maaragtay wanaagsanayna le. Laakiin yaa loo sheegaa waxaas? Nimanka Yuhuudda waxaas ba qoraan, waxaas ba akhriyaan. Marka hawshaasu marka wararkii ugu waaweynaa Gaza saakay ayay ahaayeen soo kordhay. Sheeko la yaab leh oo aniguna aan la yaabay, bal adinkuna waan idiin akhrinayaa, waa dhegaysan doontaan, fakar iyo aragtina waa ka bixin doontaan. Sheekadanu marka waa sheeko cusub, waa sheeko maalmahan oo dhan nuxnuxdeedaa socotay, laakiin hadda warbaahintii bannaanka keeneen. Maalmahan waxaa maqlayseen Suuriya iyo Maraykanka iyo Israa'iila kulan waxay ku yeesheen Baariis, kulan waxay ku yeesheen Azarbajaan. Turkiga waa laga fogeynayay, Turkiga ha keenin, Turkiga ha keenin. Maraykankana wada sheekadan. Macalinka weyn marka qorshe watay, qorshihii hadda waa lasoo dhammaystiray. Axmed Asharaca miiska loo saaray. Qodobadan waa inaad saxdaa leela inaad noolaato oo aad sii joogto haddaa rabti. Haddii kale Israa'iil maalin hore madaxtooyadaada sooma duqayn, waa ku dilaysaa. Baalka xukunka la yidhaahdana markaad dhadhamiso waa khatar, caalim caadi maaha kaas. Ninkanu jabhadu ahaan jiray Axmed Asharaca, Alqaacida iyo nimankan maaragtay Daacishi meel usan soo marin male. Nin imtixaan oo khatar u ahaa. Kursigii ma fariistay ninkii, waxbaa si ka noqday. Dadka qaara laakiin waxay leeyihiin ninkan isagoo nin raga ah oo khatara ayaa Imaaraadka casuumeen. Dadka mogtahay Suuriyaanka niman caadiya maaha. Waxay leeyihiin Suuriya iyo Sacuudiga iyo ninkan lagu soo taatikiyey, ninkan waaba lasoo taatikiyey, mise waa la sexray, waa sexran yihiin leeyihin. Ninkaan naqaanayba ma aha ninka, ninkii ragga ahaa, kartida lahaa ee Israa'iil iyo waxa kan iyo aan bareeg u qabanayn oo waddankiisa dagaalamayay maba ahaba. Ninkii kursiga markuu fariistay meelahan Carabta markuu tegay, khalaas, irbada lagu soo dhuftay dheen. Ninkii waa la taatigay, cuntada waxa loo raaciyay ama waa lasoo sixray, aaminsan yihiin Suuriyaan. Waa yaabaysaa ma sida waxa ku qoran. Marka ninkanu nin oo waxaas in lagu tilmaamo marka maxaa keenay? Waxaa mogtahay logic-ga caqliga la rabaa. Ninkan in dadkiisu uu ninkii hore aanu ahayn uu bedelan yahay inay ku tilmaamaan waxa keenaan. Hadda marka idiin sheegaa, dadka waxaasay wadeen, moogtahay. Hadda waxaa leeyahay ninkan wuxuu saxiixi rabaa heshiis la yaab leh si ay Israa'iil uu uga nabadgalaa lagu leeyahy, Maraykankana uu u taageero. Macnaha Israa'iil dhibkeeda waa lagaa celinaa, Maraykankana taageero diblomaasiyadeed iyo dhaqaale iyo ku siinayaa, waa sii joogaysaa haddaa heshiisyadaa samey. Laakiin haddaa saxiixi weyso, aday kuu taallaa. Dadkii marka waxay leeyihiin war ha nagu saxiix, war ha isku saxiix, war waxa ka fiirso, war ha saxiixin, waddankeena ha beec geynin. Waxa ka socda Suuriya waa yaaba baad, wax caadiya maaha. Hadda markaan idin tus warbixinta laga qoray sheekadan. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay maxay yihiin qodobada heshiiska amni ee la filayo inay kala saxiixdaan Dimishiq iyo Talaabiib. Haddaba marka warbixintu way sii socotay oo ku saabsan faahfaahinta sheekadan. Warbixinno laga helay dhanka Israa'iil waxay sheegayaan in heshiiska la filayo inuu dhex maro Suuriya Israa'iil uu yahay heshiis qodobadiisu ay ka mid yihiin in Turkiga laga mamnuuco gudaha Suuriya inuu dib u dhis ku sameeyo ciidamada Suuriya, saldhigyana halkaa ka samaysto. Waxaa sidoo kale la sheegay heshiisku inuu qayb ka yahay waxa la yidhaahdo laa aslixa istaraatiijiya ama hub la-aan, hub istaraatiiji ah ma haysan kartiin. Haddaba hubka istaraatiijiga ah ee loo diidayo inay Suuriya gacanta ku dhigto haysato muxuu yahay? Hubkaas waxaa waaye sawaariikhda dalalka isaga gudba, Iyo hanaanka difaaca hawada oo aysan keensan karin, si dhaqdhaqaaqa diyaaradaha Israa'iil markay u baahdaan ay meeshay rabaan dul maraan mandiqada oo markaa hawsha la qabto. Haddaba warbixintan waxaa faafinaya kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Haddaba waxaa la sheegay in la samayn doono heshiiska waxaa qayb ka ah mamar insaani ama waddo bini aadannimo oo tagta meesha Duruusku ay degan yihiin, waa qabaa'ilka Duruuska oo Israa'iil ay taageerto, iyadoo markaa gargaarkooduna uu joogto noqonayo dadkaas oo aan marnaba dhibaato aysan arkayn. Waxaa sidoo kale heshiiska qayb ka noqon doona taageerada Maraykanka iyo kaalmada uu siinayo Suuriya, sidoo kalena Carabtana lagu qasbi doono inay dibudhiska Suuriya ay taageeraan. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in Suuriya aanay ka hadlin wax ku saabsan heshiiskii hore u dhex maray dowladdii hore ee Suuriya Israa'iil 1974-tii. Waxaasuma heshiisaa Ilaah idinku dhaariyey? Waxaas heshiis miya? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a, Turkiga sooma dhihin saldhigyaan meesha ka samaysana, ciidankaan idiin tababara, hubaan idin siinaa, saa wax isaga dhicisaan? Waxaa leeyahay horta Turki meesha maba imaan karo. Turki waa nimankan ninkii soo dhisayoo oo maaragtay Bashaar al Asad in la rida ka shaqaynayo, kuwaan jabhadda soo hubayso ma. Waxay yidhahdeen Maraykan iyo Israa'iil, Turki naga saar haddaad inaad joogto rabtid. Axmed Sharaco, hubna ma lagugu arki karo, masoo xataa ma soo gadan kartid. Aslixa istaraatiijiya la yidhahdaa. Hubku waa laba nooc: mid waa qori aakaa iyo qaari dhishiika iyo waddankaa gudihiisa iyo amniga a ku sugato waayo, kaas waxba ma ka galo, waddan kale waxba ugama qaadaysid. Diyaarado iyo meeshan waxaa laga hadlayaa iyo madaafiicdii aaway Iiraan ay garaacaysay, sawaariikhdii dalka dal isugu gudba marka la isdagaalo nagta la isaga saarayo, ma samaysan kartid mana keensan kartid. Aslixa istaraatiijiya la yidhahdaa. Hubka istaraatiijiga waa kan waaweyn oo dowladuhu ay markaa isku dagaalaan. Midna waa midkan ciyaal xaafadeedka waayo oo booliiska iyo waxaan ay wataan iyo alaabtaasaa lagu ogolyaa layidhi, laakiin xub istaraatiiji ah agtiisa ma ka imaan kartid. U fiirsada gardaradaas. Maraykanaa fadhiya meesha, sidaa inaa samaysa sidaas. Turki ma imaan kara. Sababtay u leeyihiin Turki dee waxaan ma aqbalayso maa. Marka Suuriyaankii iyo Suuriya iyo intu meel isugu geystay, marna Baariisu ku ballansadaa, marna Azerbaijan, meelahaasu geystaa. Ka waran marka niman la leeyahay difaaca cirkana ma keensan kartaan? U fiirsada, difaaca cirka ma keensan kartid. Sababtu maxay tahay? Diyaaradahayga marmara iska feesteeyaan, iska marmaraan gobolka dhan, annaga dee meesha shacabkeenni waa waxa ku nool. Marka wax khatarna gelin kara dhan ma rabno. Heshiis noocaasa aa miiska u saaran ninka la yidhaha Sharac. Waa looga degayaa shacabkiisu, waxay leeyahay war ninku ninkii ma ahane, armuu saxiixa, war waxaa kan ka joog, war ka joog aa lagu haya. Marka sheekadaasu marka waa sheeko la yaab la waayo. Adinkuna kollay fakar iyo aragti waxaa qabtaan waa nooga soo qoraysa. Ani horta waa ku wareero waxa kan Carabtan maarad ayagii dhexdoodaaba waxay isku noqdeen imtixaan. Ninkii kursiga fadhiistaba baashu nooc kale la noqotaa. Marka xaalku marka halkaasuu maraya.